Ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabulyaqiini cala Allahi, ikhwaanii, aan ku dadaallo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciiloo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid, "Xasanow, lacagtan adaa i siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may waxaad madaxweynahaad madaxweynaha i siiyey. Madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, waraaq uu soo tabqiiciyey. Ilaahay cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaahay baa bixiyey, laakiin kuwan shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo. Shaqaalo nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ku soo qaada ama baabuur ha soo saaro ama gaardameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiya, alaabta adaa i siiyey? Muxuu siiyey? Waabuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeye. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariisa adduunkao dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegey iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muusa ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen, taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaab illaahi. Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan, Qur-aankoona iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd? Ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno dhan Muusa laga hadlayay. Suurat Shucaraa sagaal kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya, soo kow maaha? Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Meeqa waay? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tiriseen? Meeqa waaya? Sagaal qaala. Waa xiwaar, hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn iddaruu bilaabayo, wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadlou helay. Qaala wuxuu yidhi, rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu leeyay ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqata, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Rabbigaadii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun.
Rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab ma noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. Kaannahu inuusan maqal su'aashii hore mooye. Maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay u tuuntay majnuuna, haddaa adiga caqli leedahay waa Rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynaayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Marka Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabine, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Faalqaa casaahu, waa markaa uu marka usha uu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim, Nuux, maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma, inaad daaci noqotid ila Allah, inaad dadka Ilaahay ugu yeedhid, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisid. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal, meel cidlaha ka hadlin. Ilaahay indhaha ku siiyey ninkan wiilkaaganow, Ilaahay dhagaha ku siiyey. Yani kalaam basiid. Mid baa mid yidhi, oo maxaa dadku waxaad u sheegtaa buu yidhi, jamaacada aad makhaayadda la fadhido ee aad maanta o dhan iska sheekaysanaysaan, waxaa tidhaa, war nimanyahow, laba arrin baan la yaabay. Ilkuhu way soo baxaan, cidiyahuna way soo baxaan. Cidiyaha markay soo baxaan waa la iska jaraa, haddana way soo baxaan. Ilkuhu markay soo baxaan meel bay istaagaan. Haddii ilkaha sida cidyahoo kale noqon lahaayeen oo usbuuc kasta la iska soo jarjari lahaa, bal ka warran dhibtaas maxay noqon lahayd? Soo baraarujin cajiibla maaha? Ilkihii waa soo baxeen, meel bay istaageen, ciddihii laakiin waa ka usbuuc kasta la jaraayo. Kow, arrin kalean la yaabay buu yidhi, tintu waa laba nooc. Tini waa tan iska dheeraanayso, tan madaxa oo yani haweenka timahooda waa kuwa dheeraysta. Haddana horta wiilasha meesha iga muuqda wiilal fiican bay u egyihiin. Hadda wiilashiyaa hadda bilaabay inay madaxa timo badanoo fara badanoo qalqalloofsanoo foolxun ay samaystaan. War iska ilaaliya, waa ariiqatu lkaafiriin, waa ru'uusu shayaaiin. Waxaan oo timaha la qalqalloofsinayo, maaragtay, timahaas loo ekaysiinayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ha samaynina, qurux kuma jirto. Gaaladaa loo qurxiyey, idinku ha raacina kuwaas, laa tatabicuuhum. Surwaal jeexjeexan oo jeelis la yidhahda ha qaadanina, surwaal fiican oo toltolon fiican soo qaata. Mid baad arkaysaa surwaal jeelis oo jeexjeexan buu qabaa. Markaasaan war ninkan lacag isugu dara, surwaal fiican ha loo soo iibiye. Sheekhu wuxuu yidhi kanaa ka qaalaysan kuwaad ka sheegaysa kuwa kale, waana jeexjeexan yahay hadda. Waxaa yidhi surwaalka jeexjeexan dadka waalan iyo dadkaan lacagta haysanin baa xidha. Waddankeennii markaan joognay, mid Yurub joogu ahayo, marka ha ku dayanina. Marka wuxuu yidhi ninkan timaha madaxa waa iska dheeraanayaan, laakiin kuwa indhaha korkooda xawaajibta maxaa u diiday inay sidaas u dheeraadaan? Xaadda maxaa u diiday inay sida madaxoo kale noqoto? Haddii xaadda jirka ka soo baxday ee yaryarta ah, dadku waa u kala badan yahay, sida madaxoo kale ay noqon lahaayeen, dee dukaamada adduunka o dhan waxay noqon lahaayeen, soo maaha, ra'iislayaal madaxa kuwa oo timo jaray noqon lahaayeen. Ilaan wax yar haddaad joogtaba waad u tegaysaa, iga jaraad leedahay. Laakiin lama, kuwan amar baa la siiyey, meeshaa ma soo dhaafi kartaan baa leeyahay. Soomaalida waxay taqaanaa arrintaasi waa tin calaacasha ka soo baxday bay dhahaan. Oo calaacasha inay tin ka soo baxday yaa u diiday? Man manacahu? Kor tinta waa ka soo baxaysaa, waa xaad. Halkaa hoose maxaa u diiday inay tin ka soo baxdo? Dee waa aaladaadii ood cuntada ku cunaysay oo waxyaala ku qabsanayso, in maaragtay lagu qashqasho ma doonayo Ilaahi subxana wa tacaala. Huwa yukrimuk, huwa yuctiik. Marka Allah ka sheekay, rabb alcaalamiin, fii kulli jalsa aad fadhiisato Ilahay ka sheekay, maxabadiisa Ilahay adna ku kordhinaya, kuwa aad la hadlaysana Ilahay waa jeclaysiinaya. Awaamirtu markaasay sahlanaanaysaa.
Cibaadadu markaasay sahlanaanaysaa, daacadu markaasay sahlanaanaysaa. Markaasaa hadda salaaddii cishihii baa ina hayso, salaadda cishaha markaa waa inaan istaagna aan dhahno baad odhan doontaan, ila Ilaah baa aad u jeclaateene, laba suuradoo dhaadheeroo midiiba jus tahay nagu tuji baad odhanaysaan, oo salaadda waa jeclaanaysaan, soo maaha? Mise waxaad leedihiin waa noo soo gaabi, waa la daalayay, iska soo gaabi baad leedihiin, waa la daalayay. Dhexdhexaad, asaaba alxaq, dhexdhexaad ka dhig buu. Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacaddii ka sii daayeen qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye, masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama. Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliya nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine, nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baa ku soo leexday oo duqa, salaaddii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid, halkaasuu marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo isugu jirta. Wuxuu yidhi, ninkaagan, أنا عندي سؤال، هذه الصلاة هي صلاة قيام ولا صلاة العشاء؟ Ma qiyaam baad tukanaysa mise cishe? Cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canaan buu galay: ليش تفتن الناس؟ وليش كذا؟ وليش تطول على الناس؟ أنت ما تتقي الله؟ ما تعرف الناس؟ مرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada haya. Kii buu igu dul akhriyey, aniga wuu iska aamusay. Anigu dhibba malo dee, musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn. Hadhow bay ii cudur daartay, waxay dhaheen, wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye. Laakiin maa sha Allah, idinku waa fiican tihiin. Salaadda haddii laydin dheereeya xataa dan kama gelaysiin, waa iska ogoshiin yani. Jazaakum Allahu khayran.
Kolba qayb socotee waa jirtaa. Caata sheekh.
Mid socdaa iska jira. Ayo waaya, khayr wey. Baaraka Allahu fiikum, akramakum Allah, jazaakum Allahu khayran. Mowduuceena halkaasuu ku egyahay, mid dhammaanaya ma aha. Nebiyadu waxaan idhi Ilaahay bay dadka ugu yeeri jireen, khaslada labaadna dadka waxay ugu yeeri jireen aakhiro. Ma ka hadlin taas weli wakhtigeedii ma. Adduunka way ka tasyiidin jireen, aakhiray dadka ugu yeeri jireen. Khaslada saddexaadna iimaanka iyo camalka saalixay dadka ku boorin jireen, adduunyadana inayna ku talax tegin bay kala hadli jireen. Marka Allahna waafajiyo ilah insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم اشفنا من كل مرض. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم عاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم أموات المسلمين واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها، إلا قضيتها ويسرتها، إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، كاشف الكرب يا إله العالمين، يا غياث المستغيثين، المفرج عن المكروبين، والمروح عن المغمومين، مجيب دعوة المضطرين، كاشف الكرب يا رب العالمين. اللهم اكشف الكرب عن إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم اكشف عنهم الكربة يا رب العالمين. اللهم ادفع عنهم البلاء وأطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم ادفع عنهم البلاء، اللهم ارفع عنهم البلاء وأطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين. اللهم انتقم منهم يا رب العالمين. اللهم تجل لهم باسمك العزيز ذي انتقام. اللهم تجل لهم باسمك المنتقم.
فانتقم منهم فإنهم أجرموا، إنهم طغوا، إنهم تكبروا، قتلوا الأبرياء والمساكين والأطفال والرضع والشيوخ. اللهم إنهم عاثوا في الأرض مفسدين، وإنك لا تحب المفسدين. اللهم ألق في قلوبهم الرعب، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا رب العالمين، واجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم رد الكافرين بغيظهم ولا تنلهم خيرا، واكف المؤمنين القتال إنك أنت القوي العزيز. اللهم ثبت إخواننا المجاهدين، اللهم أفرغ في قلوبهم الصبر، اللهم أفرغ في قلوبهم الصبر، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. حرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين، وطهره من دنس المجرمين. اللهم طهره من دنس المجرمين. اللهم اكتب لنا صلاة فيه وعلم لا إله إلا الله يرفرف فوقه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم، اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم، اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم. اللهم عليك باليهود الغاصبين ومن ناصرهم من النصارى الحاقدين ومن نافقهم من غيرهم يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين يا رب العالمين. أسأل الله أن يتقبل، Allah naga aqbala ducada, muraadyadeennana Allah sahlo. Qof walba muraad le muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo, Allah siiyo. Ilaahay dembigeennii kii waalidiinteennana Allah noo dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi dunya waalaakhirati sacaada ya Allahu ya kariim, ina dalika calayka yasiir. Annaga intana maqlayso dhan, waddankeenniina Ilaahayow barakee. Ilaahu dhibaatada iyo colaadda iyo mashaakilka iyo qaraxa iyo Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dad isjecel oo walaalo oo maxabe iyo mawaddo dhexdeeda ay ka dhexayso Ilaahu ka dhig. Muslim kasta oo dhibtaysan, waddan kasta oo muslim oo dhibtaysan, Ilaahu dhib ka dulqaad. Ikhwaanana fi Suudaan, Ilaahay oo dhibaatada ka dulqaad. Ilaahay oo amni iyo istiqraar sii. Sidoo kale Yeman iyo Suudaan iyo Suuriya iyo dhammaan adigaa garanaya. Subxaanaka ya Allahu ya kariim, nas'aluka an takshifa alkurbata can kulli makruub وأن تفك أسر المأسورين. Dulmi iyo cudwaan inta u xidhan Ilaahu ka sii daa, Ilaahayow ka sii daa. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inta bugto Allah noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu na caafi caafimaad in sha Allah fi dunya walaakhira. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.